Weliga Allah, naag Soomaali gurigaasoo marti joogta, naag Soomaali ah ha u galmoonin. Mi maqlaysaa? Ninkaagu cawda waa idin faa'iideyna. Ha u galmoonin. Haddaa u galmooto, adi le waa bis. Wallahi ma raaxaysanayso, habeenna ma raaxaysanayso, maalina ma raaxaysanayso. Naag Soomaali haddaa rabta inay ku macnaha, rag Soomaalida waxay leeyihin, mataqaanaa, naagaha Soomaalida ma qayliyaan, naagaha Soomaalida ma ku xaganayso, macaan macaan ma ku dhehaysay kuleeyihiin. Wallahi bila waa ku dhehaysaa, waa ku dhehe maana, waa kula leefay weli, dhegtay kaala leefay, dhegtay kaala leefay, dhuuntay kaala leefaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa jawgeeda ay deji. Horta naag Soomaali waxay u baahan tahay jawgeeda inaad dejiso, meel macaan. Horta number one waxaa horta meelaan la joogin, macnaha waxaan ugu macaan hotel inaad qofta inaad geysato. Hoteeladan oo dadka ay degan yihiin dhibkaas waxaa mataqaanaa, Soomaalidana baqiilin waay. Wallahi bila mashugo asoo xaaskiisa wuxuu geynaa hotel oo dadka la wada degan yahay oo hostel camale. War naagta hotel oo four star gee horta, four star oo qolkiisa weyn oo musqushiisa wixiisa dhan ah oo hataa lagu maqlaynin qofta gee horta, oo meel bannaan ku yaallo. Sawna gey, usoo qabey, waxaan ku dhahay meel dabaal gey, qalbiga daji, usoo sheekey, waxa uga sheekey qofta. Kadib sariirta saar, masaajo u mari, u masaajey. Wallaahi billah tallaa inaa biishay waa idin faa'iideynaa. Wallahi waa dareemay, waa is dareemay, waa is dareemaysaa.